Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa 7dii bishii sagaalaad, waa maalinimo Sabti ama markale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaaba qaybtane. Madaxda dhinaca mucaaradka ee dalkaasi Britain ayaa sheegay inay isku bahaysteen inay ka hortagaan ra-iisul wasaaraha, ayay yidhahdeen, kakan ee dalkaas, isla markaana la ordaya, ayay yidhahdeen, go-aanka kalitalisnimada ee uu ku doonayo in uu Midowga Yurub dalka Britain ka saaro. Waxa ay sheegeen xubnaha markaasi mucaaradka inay hangool faraarare ku qaban doonaan ra-iisul wasaare Boris Johnson, isla markaana qorshe kasta uu doonayo inuu dalkiisa ka saaro, ayay yidhaahdeen, ama dalka Britain uu uga saaro Midowga Yurub qorshe la-aan ama heshiis la-aan aysan ahayn mid soconaysa. Xisbiyada dhinaca mucaaradka ee shaqaalaha ama Labourka, kan Liberal Democratic la yiraahdo iyo SNP ka la yiraahdo, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay isku bahaysanayaan arrintaasi, waxayna sheegeen in go-aanka maalinimada markaasi la rajeynayo inuu mar kale baarlamaanka hordhigo Mr Johnson ee ku saabsan maalinta Isniinta ah ay ka maqnaa doonaan. Dhanka kalena, guddiga aqalka la yiraahdo the House of Lords ka dalka Britain ayaa meelmariyey heshiiska qorshaha in heshiis la-aan aan laga bixin Midowga Yurub, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku khasban yahay in uu la xaajoodo Midowga Yurub, isla markaana uu warsado ama ka tuugo inay u kordhiyaan qorshaha warqadda furitaanka inay siiyaan Midowga Yurub Britain ka hor inta aan la gaadhin bisha October 31-keeda, maadaama 31-keeda ka dhacaso. Marka kadib in laga dhigo oo dib loo riixo ayaa la leeyahay oo ay waqti dheeraysiiyaan. Brussels ayaase ka digaysa in Britain ay waqtiga dhuminayso. Si kastaba ha noqotee, magaalada London ayaa jahawareer siyaasadeed uu ka taagan yahay. Boris Johnson ayaa ku tilmaamay waxa ka soconaya aqalka House of Commons in ay tahay, ayuu yidhi, ciyaar siyaasadeed oon dhammaad lahayn. Hase yeeshee, waxa uu ka digay in dalkiisu uu si kastaba oo noqotaba ay lagama horaan tahay inuu ka baxo midowga intiisa kale. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ama geenka gaandunida oo dhan, siyaabo kala duwan ayaa dadka iyo dalka si Zimbabwe looga dareemay geeridii Robert Mugabe. Robert Mugabe oo ahaa hogaamiyihii waqtiga dheer ee dalkaasi Zimbabwe ayaa dadka dalkiisa waxa ay ka keeneen markaasi ra'yaal kala duwan, iyadoo oo warbaahinta caalamku ay doonaysay bal inay u kurgasho sida dadkiisu u arkaan markay dhumiyeen hogaamiyahoodii waqtiga dheer ahaa ee 95 jirka ugu geeriyooday jasiiradda Singapore xanuun in dhaweyto uu la irdarnaa, kaasoo in badanna dalka hogaaminayay. Mid ka mid ah dadka ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweynaha nagi ayaa dhintay," ayuu yidhi Ernest Simban, isagoo markaasi soconayay. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa, ayuu yidhi, hogaamiyihii waqtiga dheer, wuu dhintay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ha jirto cabasho ku saabsan waxa uu qabtay, laakiin weli waxaan aaminsanahay inuu ahaa madaxweynaha yagii, ayuu yidhi, xaqa ahaa. Waxa aan aaminsanahay, ayuu yidhi, in uu ahaa nin og, ayuu yidhi, waxa dalkiisa u ahaa. Waxaan dhashay, ayuu yidhi, asagoo dalka xoreeyey, isla markaana waxaan dhashay isagoo dalka xukuma. Kadibna waxaan ku koray, ayuu yidhi, oo aan arkay, ayuu yidhi, dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Laakiin wuxuu yidhi weli waxaan ahay, ayuu yidhi, mid aaminsan in uu yahay, ayuu yidhi, hogaamiye dhaba. Ninkan oo 35 jira oo ah markaasi nin markaasi duuba aroosyada ayaa saas u sheegay Jasiira TV-ga Aljazeera ee dalkaasi Qatar. Robert Mugabe waxa uu xisbigiisu uu caan ku ahaa, xisbigiisa la odhan jiray ZANU PF, inuu xornimada dalka u dagaalamay, islamarkaana sanadkii 1980-kii ayuu dalku ka qaatay xornimadiisii gumaystihii dalka Britain, waxaana talada ka tuuray militariga sanadkii 2017-kii bishii November, iyada oo uu qabsaday jagada ninkii uu soo ababiyey ee dhinaca siyaasadda uu isagu soo tababaray ee Emmerson Mnangagwa. Mr Mnangagwa ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray inay dhumiyeen aabihii dhabta ahaa iyo sidoo kale mas-uul wuxuu ugu yeedhay is aasaase dal aasaasay, ayuu yidhi, dal xor ah oo markaasi wuxuu yidhi gob ah oo sharaf leh. Si kastaba ha noqotee, ku dhawaad 40 sannadood ayuu hogaaminayay magaalada uu markaasi inta badan uu ka shaqey jiray ka hor intuusan dalku xor noqon, islamarkaana uu ka bilaabay abaabulka dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ee la yidhaahdo Bulawayo oo uu macalina ka ahaa Mr Mugabe ayaa dad badan ka hadleen, islamarkaana dadka qaar ayaa markaasi cadhaysnaa. Isaac Masinis oo 47 jir ah, islamarkaana kabar yar ku haysta wadada qarkeeda, ayaa waxa uu yidhi wuu dhintay, ayuu yidhi, isaga oo wuu isku dayay, ayuu yidhi. Horta wuu dhintay buu yidhi, laakiin wuxuu isku dayay, buu yidhi, inuu badbaadiyo dalka, ayuu yidhi, hantidiisa gaar ahaan, ayuu yidhi, khayraadkiisa, laakiin waxaa.
Uu sameeyey ayaa wax walba ka daraa. Wuxuu yidhi intii uu dalka xukumayey waxa uu ahaa nin xasarad badan dalka geliyey, isla markaana waxaan ku faraxsanahay, buu yidhi, ugu dambeyn inuu geeriyooday ama xijaabtay. Ilaahay wuu la soo dahay, ayuu yidhi, geeridiisa, laakiin ugu dambeyntii waa uu gaxayey ama nafta uu ka siibay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ma odhan karo, ayuu yidhi, maanta xor baan nahnay, waayo waxaa weli jooga, ayuu yidhi, ZANU PF oo xisbigiisii iyo kuwii isaga la midka ahaa ayaa jooga. Dhaqankii waa isla dhaqankii, ayuu yidhi. Waxaan ku faraxsanahay, waan farxi lahaa, buu yidhi, haddii dhammaan hogaamiyaasha ZANU PF dhammaantood ay waddadaas mari lahaayeen oo ay waddada geerida cabi lahaayeen, ayuu yidhi. Hase yeeshee mid ka mid ah dadka oo haweeney ah ayaa iyadu fikirkaa ka duwan ka bixisay. Waxay tiri: "Aad baan iyo aad ayaan u murugeysanahay, waxaa dhintay aabbahayo," ayay tiri. "Wuxuu ka tegey," ayay tiri, "qaran xor ah. Ma aqaano," ayay tiri, "waxa uu noqon doono mustaqbalka dalku, laakiin waxaan aaminsanahay inaanan waxba ahaanin isaga la-aantii. Wuu xoreeyey qaranka, wuu noo dagaalamay qaranka, haween ahaanna wuxuuna gaarsiiyey inaanu aadno iskuullada, islamarkaana aan noqdo," ayay tiri, "qof maanta isku tiirsan oo haysata," ayay tiri, "kalsooni waxbarasho, islamarkaana mari karta meeshay doonto," ayay sheegtay. Si kastaba ha noqotee, dadka iyo dalka ayaa waxaa la sheegay in ay loo aamusi doono, sidoo kalena la sameyn doono wax loo yaqaano markaasi baroordiiq marka la soo celiyo meydkiisa dalka Singapore laga soo celiyay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaar dunida oo dhan ee African Union goor dhaweyta iyaguna waxay sheegeen in ay liiskii ama xubinimadii u soo celiyeen dalkaasi Suudaan. Waxa ay tani ka dambeysay kadib markii golaha wasiirada ee dalkaasi ugu dambeyntii xalay lagu dhawaaqay, waxaana ay sheegeen inay haatan iyo wixii ka dambeeya uu qaranku kusoo noqon karo Suudaan ayaa leeyahay kursigii ay golaha ku lahaayeen Midowga Afrika, ayaa lagu yiri war qoraal. The African Union war qoraal ay soo saareen waxa ay ammaaneen geedi socodka nabadda ee dalkaasi lagu soo afjaray, sidoo kalena waxay si gaar ah u ammaaneen dadaalka, ayay yidhahdeen, dowladda dalka Ethiopia ay ka geysatay arrinta iyo sidoo kale Midowga Afrika oo ay sheegeen inay taageero lixaad lisla garab taageen. Haatan waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay dowladdu kusoo dhawaato halkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo go'aanka, isla markaana wuxuu sheegay inay isbedelo waaweyn la imaan doonaan maalmaha soo socda. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa soo magacaabay golaha wasiirada marka laga reebo laba wasiir oo ay keensadeen militariga oo ah kan gaashaandhigga iyo kan arrimaha gudaha. Wasiiradii caanka ahayd ee arrimaha dibadda sida weyn looga yaqaanay caalamka ee dalka Sweden, islamarkaana ahayd gabadhii sutida u qabatay islamarkaana ka yaabsatay dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Israa'iil, ayaa gordhaweyta ku dhawaaqday xalay ah in ay iscasilayso islamarkaana ay doonayso in ay nasato. Gabadhan waa gabadhii ka dambeysay in dalka Sweden uu aqoonsado dalka Falastiin, islamarkaana uu aqoonsado dal madax bannaan inuu yahay, xuquuqdoodana ay aqoonsato, taasoo mar ka mida mararka ay gacan isula tegi gaadheen ra-iisul wasaare Netanyahu ay shir isugu yimaadeen caalami ah. Waxaana la arkayay iyagoo maalin maalmaha ka mid a gacmaha isku taagtaagaya, islamarkaana ay aada isku maagayaan. Gabadhan oo markaasi loo yaqaano gabadha birta ah ee Sweden ayaa oo la yidhahdo Margaret Wallström ayaa waxa ay sheegtay in aysan weligeed ka aaminsi doonin inay u dagaalanto xuquuqda dadka reer Falastiin iyo reer Yaman. Sacuudi Arabiyana waxay ku tilmaantay inuu tusaale u yahay dalalka tacadiga ku sameeya islamarkaana dhaqaalahooda u adeegsada inay wax ku dhibaateeyaan. Waxa ay barteeda Twitterka kusoo qortay hadal aan cidna aysan u sheegin oo Twitterka un laga ogaaday. Kadibna waxay tiri: "Waxaa la gaadhay waqtigii aan waqtigayga u huri lahaa," waxay tiri, "saygayga ama duqayga ama ninkayga," tiri, "iyo caruurtayda," ayay tiri, "aan dhalay iyo caruurtaana iyada u ahay," ayay tiri Wallstrom oo barta Twitterka hadal xalay kusoo qortay. Waxay tiri: "Waan ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha dalka, waxaanan u rajeynayaa," ayay tiri, "dowladda inay hagaagto, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu qof kale u magacaabo jagada wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan u rajeynayaa," ayay tiri, "shaqo wacan," ayay sheegtay. Gabadhan Wallstrom la yiraahdo ayaa waxa ay 2014-kii ay ku dhawaaqday in Sweden ay noqon doonto dalka ugu horeeya ee Yurub ee aqoonsaday Falastiin. Waxay tiri: "Falastiin waa xor," waxayna tiri, "waxay xaq u leeyihiin inay u noolaadaan sida aadanaha. Waxaan sheegayaa oo aan rabaa inaan aqoonsaday," ayay tiri, "dalka Falastiin, islamarkaana aan u aqoonsanay dal madax bannaan oo aayahooda iyagu u madax bannaan oo ka tashanaya. Waxaan ula dhaqmanaa sidii dal," ayay sheegtay bishii Oktoobar 2014-kii, taasoo cadho weyn ka dhalisay Israa'iil. Kadibna dhowr dal oo kale ayaa ku dayday. Waxa ay labadii sidoo kale ay dowladda dalkaasi Israa'iil ee dhowr jeer ku tilmaantay in ay tusaale u tahay dadka adduunka markaasi dhibaatada dheeraadka ku haya. Waxay tiri, waxay kaloo sheegtay in ay aad iyo aad uga yaabto waxa lagu sameeyo dadka reer Falastiin. "Bal fiiri," bay tiri, "waxa ka dhaca," bay tiri, "magaalada Qasa ee ah xabsiga," waxay tiri, "dusha ka furan." Dhowr jeerna shirar ayay si adag uga hadasha. Sanadkii 2015-kiina Sacuudi Arabia ayaa waxay ku canaanatay go'aan lagu qaaday gobadh.
Bar yar wax ku qorto meelaha loo yaqaano blogga wax ku qorto oo la yidhaahdo Ra'iif Badawi, taasoo loo qoray in lagu dhufto 1000 jeedal ama 1000 dhangadood lagu dhufto, sidoo kalena 10 sano xadhiga beerka loo geliyey. Waxayna ku tilmaantay inay tahay wax khalada, taasoo uu gashgash ka dhigtay xidhiirka labada dal ee Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Sweden. Haatan dad badan ayaa u tahniyeeyay gobonimada ay ka samaysay arrinta Falastiin, waxaana haatan ay sheegtay inay rabto inay siyaasadda ka nasato, odaygeedana ay waqti la qaadato. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Hindiya ayaa markii labaad waxa uu ku fashilmay in uu iskudaygii uu doonayay inuu u diro waxa ay ugu yeedheen dayaxa korkiisa. Inagu ma hubno dayax horta korkiisa in la tago, islamarkaana dhagxaan iyo waxyaalaha lasoo qaado iyo waxan in la tago dee ma ogin, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay in aadanuhu ay gaari doonaan awoodo badan, laakiin inta badan dalalku, dalkan Hindiya waxa uu dhowaan oo dhan uu ku tooqayay in uu dirayo wax loogu yeedhay markaasi dayax gacmeedkii ugu jabnaa dunida, oo uu doonayo in uu dayaxa korkiisa fadhiisto, oo loo bixiyey Chandrayaan 2 ama 2. Waxaa haatan ay sheegeen saynisyahanada dalkaasi in isagoo u jira dayax gacmeedku 2.1 kilomitr buu u jiray, waa 2 kilomitr iyo 100 mitir isagoo u jira ayay waxay yidhaahdeen waxaa ama 1 mayl iyo badh wax ka yar ayay yidhaahdeen waxa uu noqday mid burbura oo isku hoobta dayax gacmeedkaas. 22-kii bishii July ayaa laga gemay xarunta Bangalore ay ku leedahay hay-adda leedahay Indian Space Research Organization ee loo soo gaabiyo ISRO. ISRO waxay sheegtay in daqiiqadihii ugu dambeeyay dayax gacmeedku uu fadhiisan lahaa, islamarkaana bartii loogu talagalay uu degi lahaa ay markaasi waayeen. Halka loo yaqaano lunarka ayay sheegeen in uu markaasi uu degi lahaa, waxayna sheegeen inuu dhaafay cufka dayaxa, oo ay sheegeen inuu markaasi noqon lahaa dayax gacmeedkii ugu fogaada ee meesha ugu darnayd abid gaadha. 2008-dii ayay sheegeen in Chandrayaan 1 uu gaadhay dayaxa, islamarkaana waxay sheegeen in ay noqdeen dalkii afraad ee dunida ka tirsan ee horumar arrintaasi ka sameeya. Si kastaba ha noqotee, haatan xarunta ayaa waxaa laga arkayay 22-kii bishii July, bishii Luulyo, waxaa laga arkayay markaasi sacab iyo markaasi gurdan xoogan oo ra-iisul wasaare Narendra Modi uu koox uu hogaaminayo ay ka sacabinayaan, kadib markii la tiriyey inta daqiiqo gudahood ee dayax gacmeedka lagu gemay. Waxaana ay sheegeen in uu tegi lahaa, ayay yidhahdeen, 15 daqiiqo kadib goortii uu burburay oo xalay ahayd. Islamarkaana waxay sheegeen in fashilaadaas weyn ee soo gaadhay aysan ka reebi doonin, ayay yidhahdeen, inay sii socdaan. Gudoomiyaha golahaasi loo yaqaano ama golaha saynisyahanada ee dalkaasi ISRO loo soo gaabiyo oo la yidhahdo K Sivan ayaa waxa uu sheegay in aysan tan niyadjab ku noqon doonin qaranka Hindiya, wuxuuna yidhi dayaxa waynu sii wadi doonaa in aynu tagno, islamarkaana aynu ku sameyno, ayuu yidhi, horumar weyn. Horeyna Hindiya waxay u sheegtay in ay dayax gacmeedka 2008 ee dirtay Chandrayaan 1 uu ahaa ama lagu ogaaday, ayay yidhaahdeen, in dayaxa korkiisa biyo laga heli karo oo aadana ku noolaa karo. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghanina waxa uu diiday ama uu la noqday shir uu ku imaan lahaa ama safar uu ku imaan lahaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, iyadoo la sheegay in dowladda rasmiga ah ee dalkaasi ay ka caraysan tahay, ayaa la yidhi, go-aanka aan laga talagelin ee dalkaasi Doxa la yiraahdo ama dalkaasi Qatar la yiraahdo kusoo gabagaboobay, ee haatanna u eg in uu weli sii soconayo, inkastoo weli uusan si rasmi usoo gabagaboobin heshiiska Taalibaan iyo Mareykanka. Ayaa waxaa la sheegay inuu ka noqday ama uu ka baaqday safar uu ku arki lahaa dhigiisa dalka Mareykanka, Mr Trump. Nin diiday in magaciisa uu sheego oo u hadlay madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani ayaa sheegay in uu toddobaadkan ahayd inuu tago, islamarkaana uu arko madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse waxaa la sheegay in daqiiqadihii ugu dambeeyey uu la noqday. Goor sii horeysana ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha wadahadalada Taalibaan oo la Zalmay Khalilzad ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu soo haystay markii saddexaad ee intii markaasi ahayd labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, 14-ka casho ugu dambeeyey, magaalada Dooxa si uu dhammaystiro heshiiskii lagu gaadhay ee ahaa in ciidanka laga saaro Mareykanka qayb ahaan dalkaasi Afghanistan. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeona waxa uu goordhaweyta sheegay in dalka Mareykanka uu abaabulayo mudaharaad. Arrinta markaasi qisada leh ayuu sheegay in mudaharaadka ugu weynaa ee Mareykanku abaabulo uu noqon doono mid ka dhaca xarunta Qaramada Midoobay, golaha loo dhanyay Qaramada Midoobay, ee dhammaadka bishan Sebtembar la isugu imaan doono, kaasoo ka dhan noqon doona dalka Shiinaha, isla markaana lagu abaabuli doono taageerayaasha iyo qurba joogta dadka Ugurus ee muslimiinta, sida uu sheegayo Mark Pompeo. Mr Pompeo waxa uu sheegay in ay taa uga gol leeyihiin inay dunida kusoo jeediyaan dhibaatada uu sameynayo Shiinuhu. Wuxuu yidhi, waxaanu sameyn doonaa, ayuu yidhi, dhowr banaanbax oo waaweyn oo ay kasoo qayb galaan, ayuu yidhi, dhammaan dadka xuquuqul insaanka u dooda iyo dhammaan, ayuu yidhi, xubnaha kale. Isagoo ka hadlayay jaamacadda la yidhahda Kansas State of University, wuxuu yidhi Mike Pompeo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ayuu yidhi, in aanu doonayno in Shiinaha la tuso foolxumada ay ku sameynayaan dadka Uyghurs. Wuxuu yidhi, ma aha tani, wuxuu yidhi, waa dagaal ka dhan ah, ayuu yidhi, diinta Islaamka ee maaha, ayuu yidhi, dagaal ka dhan ah, ayuu yidhi, Islaamka xagjirka ah, ayuu yidhi. China waxa ay sameynayaan waxa weeye, ayuu yidhi, waxay ku tumanayaan, buu yidhi, xuquuq diimeed iyo sharaf shakhsiyadeed oo dadkaasi ay leeyihiin ee maaha, ayuu yidhi, mid ku saabsan ama shaqo iyo shaqo kule, ayuu yidhi, la dagaalan argagixiso iyo dad markaasi ah, ayuu yidhi, kuwo ay madax martay nacay. Si kastaba ha noqotee, Mr Pompeo waxa uu sheegay in isku soo baxa ka dhici doona halkaasi ay doonayaan inay dunidu aragto sida ay foosha xun ee dadka gobolka Xinjiang la yidhaahda ee galbeedka fog ee dalkaasi Shiinaha ku sugan loo dhibaateynayo ama loo halakeenayo. Intaan ku joojiya daawadaasha qiimaha leh, amaana Allah.